Waa li hordhaca. Aniga Xasan Gantaal inuu soo waalanaya anigu arkay, laakiin waxaa islaa waalidaa hor dhicin, waalidaa hor dhicin. Isagoo dheer oo meel luuqa ordayo unbuu video soo duubayo. Waxaan raahun, war ninka sidan ma action bay ka tahay? Atoorihii baddu ismoodaya, u kaadi, ha hor dhicin. Marka waalida inaan hor ordaan diidanaa. Hadda markuu soo wada baxay aan xaqiiqsaday oo waalidiisa aan layg saaray, layg markaan saaray waalidiisa, waa markuu halkaa in yaroo timaha kusoo reebtay weeye. Halkaa intaas intaanbuu soo reebtay. Awowgay Sheekh Cabdiraxmaanow, ogaadeenow, Ilaahay ha kuu naxariisto. Awow mid baa naga waashay. Allow fanaan muxuu ahaa? Yaa alla, fanaan muxuu ahaa? Yaa fanaan muxuu ahaa? Nin walba naag soo dhoofisa sabanba u waalan. Nacalaa naag ku yaal, nacalaa naag ku yaal. Naag hadday ku soo dhoofiso, halkaan baad in yaroo timaha ku reeban. War gabadhii wiilka may cuntay? Waxaan Xasan Gantaal ma ahe eh, waxaan Xasan Gantaal ma ahe, ma koobigiisiba? War yaa Ilaahay yaqaana. Oomaar oo waxaan arkay meeg soo qaatay oo dhahaya Xasan waa waashay. Dadka waalwaalan ayaga is yaqaana. Nin waalan oo nin waalan live ka soo furanaya, ma aragti? Hadda waxaa idiin sheegaya oon aniga idin update garaynayaa, waalidu ictiraaf bay qaadatay. Qof walbo hadda waasha taleefon buu wataa. Waalidii haddaad taqaanay Cabdi markuu waasho la qaban jiray, hadda lama qabto. Qofku wuu waalanaya, xornimuu qaatay, taleefon buu wataa, isagaa isduubaya, halkaasuu in yaroo timaha kusoo reebaya. Intaas intaa qadaadkaa uu soo reebanaya. Walaya billah, waalimadii waalidiiyo xornimo qaadatay, ictiraaf bay qaadatay baan ku yidhi. Waalidiiyo ictiraaf qaadatay. Ogaadeenuu ninka qabta. Haddaad tol tihiin, naagta dhoofisay waa reer Cabdille. Saan anigu maqlay, Xasan Gantaal waxaa halkaa u dhigay waa naag reer Cabdillah. Ha laga fogaada naagaha reer Cabdillah la guursanayo. Ilaahay iimaanka ka kore iyo ka hooseba ha ka qaade. Naagaha reer Cabdilla ragga way waalaniyo, ha guursanine, ka yaaca. Xasan Gantaal waxaa halkaa dhigay soo ayaga maaha. Rubuc buu halkaa ku reebtay, rubuc in yaroo tumuna, tumun tima buu halkaa ku reebtay, halkaa qadaadka. Turkaanada xataa maaha, turkaanada ambaran yaqa intanayba reebtaanba, xagganay ku reebtaan ayagu. War meelaan aragna muuna wax ku reebanin baniyo. Hal ciyaartoy baa hadda kahor xaggaa wax ku reebtay. Mario muxuu, maxaa la dhihi jiray? Mario, Mario walba waxaa war iisoo qoro ciyaartoygii muxuu ahaa? Ciyaartoy baa halkaa hadda in yar ku reebtay. War iisoo qora, iisoo qora ciyaartoygaas. Mario walba waxaa haa wax in yar ba halkaa ku reeban jiray, in yar. Hadda marka ninkii Xasan Gantaal ahaa waalidiisu waa xaqiiqo, caadiba u waashay, ogaadeeno. Laakiin waxaa idin leeyahay, ilmaadi riyaal, orda, orda, baxa, ninka badbaadiya. Majeerteenna Sharma Boy baa u waashay. Sharma Boy laftirkiisa inuu fayow yahay hamoodine. Ahay, Sharma Boy laftirkiisa inuu fayow yahay hamoodine. Xalay wuxuu soo qaaday hees la yidhaahdo "Markaad iga tagta cabtooy baan noqday". Hooyoy, hooyay, cadaray caloosha, hooye cadaray caloosha, aan ooye albaabka ii xidha. Xalay wuxuu soo qaaday "Markaad iga tagta malyuuney", yaa markaad iga tagta malyuuney cabtooy baan noqday kulaha. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Reerkii Daarooda ha waa jabay. Oomaar baan hayn lahayn, iga reeba, iga qabta, inay idilaan bay rabaan. Tara angalka saddex geeska. Maanta waalidu dhowr bay maraysaa. Caanayaa shuban. Xasan Gantaal baa dhaqaaqay, Sharmaboy baa ka daba dhaqaaqay, Oomaar baa ka sii horreeyey. Qaybta waalida soo dhoweynta Oomaar baa ku qoran. Oomaar, waxaan kaala dardaarmayaa, qof walbo waa soo dhoweynta adaa ku qoran. Wa haadaa wasalaam. Cid kugu qabsan karta qaybta VIP da soo dhoweynta ma laha. Ba wuxuu yidhi, ma taqaanaa, bal inaad waalan tahay buu yidhi, bal inaad waalan tahay buu yidhi, aan walba waxa kaa qaadi buu yidhi. Horta xalay wuxuu ku yidhi waalidaada bal aan kaa qaadi buu ku yidhi, wixii suu ku yidhi dadna iga qaad. Marka ogaadeenow, awowgood alla gub doqon yahay, 30-ka doqon, 30 milyanoo wada doqomo abaad tihiine. Ordo Xasan Gantaal badbaadiye. Wiilkaa markuu Nairobi waxaad ku dhahdaan furo dhaha, furo dhaha, furo dhaha. Kuwaa Nairobi isku dagaalayna waan ka hadli doonaaye.
Kuwaa Nairobi isku dagaalayna waan ka hadli doonaa. Miss World waxaad ku dhahdeen geestiga furo, qumayo yahay, cajiiso yahay, geestiga furo dhaha. Miss World u taga. Habar Gidir yaa live nagu baray? Live baa la soo geli, geestiga lama furan karo. Caan baan ahay bay ku leedahay. Waa ka caddaan baa isoo qabsanaya, Bangaladesh baa isoo qabanaya. May furato waa kane. Ilaahay iimaanka ha ka qaade, ka hoose iyo ka koraba Ilaahay ha ka qaade. Naa qabo hooyada iyo ma qabatid?
Anmaa anay.
Dee qabadee, Hindi baana daba taagan iyo Bakistan baa saa noo soo qabsanaye saliiddaade.
Hindida.
Maxaad ku quslima? Geel baad leedahay, awowaagi fiqrigaa lagu biye aamo. Markaad geel leedahay baa la qoslaaye, adoo ayax iyo ka soo dhergey.
Yaa kaa xanaajiyay adi?
Soorta soo dhawow.
Haye. Xuseen ojiyaa ka xanaajiyaa si asoo fiican iga tegay.
Maya, waan fiicanahay, alxamdulilah, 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 wanastaciinu wanastakfiru, waa fiicanahay aniga. May maqlaysaa?
Ah.
Sanadkan inta qofee waalatay maxaad kala socotaa?
Ya.
Xasan Gantaal inuu waashay moogta?
Xasan Kantaalka oo fanaanka haya?
Xasan Gantaalkii fanaanka inuu halkaa rubac rubac tima halkaa kusoo reebtay moogta, kama dambaysta ah.
Xuseen aada dhiiqale.
Iskoolkaas asagu u yaallaa.
Xuseen abooye dhaafeeno.
Wallaahi, wallaahi.
Dhiiqale.
Wallaahi oo bilaahi, waalida Xasan layg baan soo saaray.
Cidiina.
Waalida Xasan Gantaal waa waan ictiraafa, layg baan soo saaray kowdhi.
Nin cidiisa jafaaya adi kor balaga arkin.
Na adiguba Habar Gidir baa tahay, shahwah baa idiin waalanaya, xaafad walba qof baa u waalanaya. Aamu, maxaa iskaga dhigaysaa inaad qof nadiif adigu waa tahay? Xaafadiinna ma qof waalan waa joogaay?
Ani qof nadiif ah, yes.
Xaafadiinna mid baa ka waashay, midna hadduu soo waalanaya, anigoo ogahay. Hadda ma sheegayo magaciisa. Mid waxaa jira Habar Gidira oo caan ah, oo caana, oo maalmaha waalanayaan aniga arkay, dharka dhigaya, dharka ama garta ama ha garanina. Mid waalanayaan aniga arkay. Waxaan moodi jiray nin weyn oo caqli ku dhex jiro, laakiin waa zero.
Ala asxaabi, ani waxba igama gelin, waa iska qoslooya. Ani qosolkayaa lagu heystaa, mogtaa Xuseen. Haddaa qoslo dad badanay
Tooxow hore u waala, Tooxow inuu ku darso, laba ku waalan, kii saddexaad baa soo socda.
Yaa lahaa.
Tooxow ma taqaanid?
Taxo taxo.
Miss World waa naagta keliya reerkeeda waxaa wey way dafire.
Wallahi bilaa talaa ma kasaaye.
Tooxow ma taqaanid?
Ma kasaaye, naag miya?
Adigu waa kaa caansan yahay Tooxow.
Naag miya hee marka?
Ma Tooxow haddana naaga?
Hee, qaniis miya?
Iya, haddana ma laa ilaaha
Hee, maxaa shuubo miya? Shuubo miya? Shuubo dhilo miya?
Fadhigay ku gaaday. Tooxow halkana kaa salaamaya.
Shuubo miya? Shuubo, shuubo oo kaniisad.
Isagoo ooyayuu ku soo cay.
Wallahi bilahi ninkaas.
Isagoo ooyayuu ku
Fiiri, maalin labaad sad dhan waxaa u dhihi, ma ogtaa, gorgorod iyo customary Justin isku jiro.
Haye.
Aa, isoo dhiibuu dhahay maanta nina ii kala kicirabe.
Ma ii sheegtid? Ma mar hore ma saa ii sheegtid ninka wax hore kaala dhaxeeye?
May wallahi, may wallahi, ma aqaani, laakiin aan dadka Snapchatka igala soo hadla iskaga jawaabaa, ma ogtaa, masaakiimiinta eh inaa iskaga jawaabaa jeclahay.
Adoo hadda waagi hore Soomaali baa, hadda gabadh caddaanaad noqotay.
Haa, an qof walba cayna ama American, ma fahantay? American freedom.
Maanta watan waxaan ku arkaya adoo mii Cabdi ka ballaaranaya, geesiyaad noqotay maalmahan.
Yes, ana qofkii caayo niyaho waa iska celina, ama American citizens. Qofkii caayo waa ceena, qofkii tuf idho waa tufaa. Maskiinimadii dambe ma jirto mise soolo shib eh.
Bal aniga adiga maanta lugaha ciidda la isu gelinaya, game baan isku waraysanaynaa.
Xuseen Aweji, ana qofkii caayo waa ceena, qofkii kiri dhaho kiraa dhaha, qofkii macaan dhaho.
War bal.